Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda ACF ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ka dhagax dhigeen mashruuc greenhouse ah oo qayb ka noqonaya beeraha greenhouse-yada oo ay leedahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale mashruucan greenhouse-ka waxaa la socda ceel biyood la qodayo, kaas oo loogu talagalay in lagu waraabiyo beertan greenhouse-ka ee laga hirgelinayo magaalada Jowhar, isla markaasi ah beer ay leedahay Wasaaradda Beeraha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa Jowhar iyo deegaanada Hirshabelle waxa ay ka wadaa horumarinta wax soo saarka, iyadoo markaasi tijaabinaysa dalagyada kala duwan ee loogu talagalay in ay wax soo saar ka dhigtaan beeraleyda Hirshabelle. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan oo ka socday hay'adda ACF ayaa waxa uu ka hadlay waxtarka uu leeyahay mashruucan greenhouse-ka ee loo hirgelinayo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Waxaan joognaa xafladda dhagax dhigga mashruucan greenhouse iyo ceelka aan ugu dhisayno wasaaradda beeraha. Hay'adda ACF iyo wasaaradda beeraha oo wada shaqeynayo ayaa waxay rabaan halka inay ka hirgeliyaan greenhouse systemkiisa uu dhammaystiran yahay oo wato drip irrigationkiisa ama waraabka tifiqa iyo ceelka lagu waraabi lahaa. Ujeeddada greenhousekan loo dhisayo waxay tahay in beeraleyda yar ee ku dhaqan degmada Jowhar tababar lagu siiyo habka casriga ee beerashada. Sidoo kale waxaa jiro team extension officers oo ka socda wasaaradda beeraha ee hay'adda la shaqeeyo. Raggaa ka shaqeeyo fidinta beeraha ayaa waxaan rabnaa sidoo kale in beeraleyda yar ay ku tababaraan habkan. Waxaan rabnaa in beeraleyda ay ka guuraan habkii hore ee muxuu ahaa qadiimiga ah ee beerashada, dabcan ay u guuraan habka casriga. Sidoo kale wasaaradda beeraha waxay uga faa'iideysan doontaa mashruucan greenhouse-ka tijaabada abuurada noocyadooda kala duwan, maadaama uu yahay meel controlled ah oo wax walba lagu tijaabi karo. Waan rajeynaynaa in aan isugu imaano xafladda xarig jarka hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay hirgelinta greenhouse-kan iyo ceel biyoodka loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka beeraleyda Hirshabelle, waxaana uu u mahadceliyay hay'adda ACF oo ah hay'adda fulinaysa barnaamijkan.
Beertii tijaabada oo ay leedahay wasaaradda beerta oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo abuurada kala duwan ee dalka iyo kuwa dibadda laga keenaba, in maantana aan dhagax dhigayno ceel loogu talagalay in beertii looga faa'iideeyo iyo sidoo kale greenhouse oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ama lagu tababaro beeraleyda yaryar ama small farmerska. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa beeraleydaas ay wax badan ka faa'iidi doonaan greenhouse-kan iyo ceelkan loogu talagalay beerta tijaabada, si kor loogu qaado wax soo saarka iyo tayada muxuu ahaa dalagyada kala duwan stateka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay'adda ACF oo si dhow ula shaqeyso wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Sharafay noo tahay inaan ii sheeg aan si fiican oo wanaagsan oo hagar la'aan aan u wada shaqeyno. Waxayna kow ama laba ka tahay hay'adaha noogu dhow oo aan aad ula shaqeyno. Waana dhagax dhigeenina waa dhamay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.